Ergeyga dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ku howlan diyaarinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya kula kulmay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday Soomaaliya. Sida uu ku sheegay qoraal uu ku faafiyey boggiisa Facebooka. Qoraalka ayaa waxa uu ku sheegay inay ka wada hadleen xoojinta wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo safiirka Ingiriiskuna soo dhaweeyey wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu maanta ergeyga dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu maanta isna magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana ergeygu qoraal kaga hadlay kulankaasi ku yidhi: "Waxaan kulan muhiim ah oo hordhac u ah qorshaha talo wadaagga madaxda iyo bulshada dowlad goboleedyada la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo aan si qoto dheer isaga wareysanay socdaalna dhowaan ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedkaasi si aan usoo dhageysto talooyinka iyo aragtida mas-uuliyiinta iyo shacabka maamulkaasi ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu soo dhaweeyay dadaalkayaga, waxaanu noo muujiyay garab istaag buuxa. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa talooyinkiisa wanaagsan iyo aqbalaadda qorshaheenna," ayaa uu yidhi ergeyga dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka maanta dhex maray Cabdikariin Xuseen Guuleed ee ergeyga dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmiyaa xilli dhowaan ergeygu sheegay inuu tegi doono dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya si uu ray ururin uga soo qaado arrinkaasi. Xamsad Alxaa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..